Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sidii aad la socotaanba, waxaa haatan lagu jiraa ololihii doorashooyinka ee xisbiyada qaran ee Somaliland. Gobollada oo dhan ayay soo mareen, gaar ahaan labada xisbi ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Barnaamijkeenan ama waraysigeenan baan waxaan ku soo qaadan doonaa bal dadaalkii u dambeeyey ee dhinaca ama xisbiga mucaaradka ee Waddani. Garabkayga midig iyo garabkayga bidixba waxaa fadhiya labada gabdhood ee Ayaan Ismaaciil oo garabkayga midig fadhida, oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolkan Minnesota, iyo Khadra Cadan Tegey oo garabkayga bidix fadhida, oo iyadu ahayd hore u ahayd guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolkan Minnesota, haatanse ah afhayeenka garabka haweenka ee dalka Maraykanka amaba USA. Marka hore Ayaan iyo Khadraba aan kusoo dhaweeyo stuudioheena. Soo dhawaada marka hore. Waayahay, su-aasha ugu horeysa aan weydiiyo Khadra Cadan Tegey. Khadra, marka hore waxaad ahaan jirtay guddoomiyaha haweenka ama garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Minnesota, iminkana waxaa tahay afhayeenka garabka haweenka ee USA oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeye booska ama jagada iminka ay hayso Ayaan ayaad markii hore hayn jirtay. Bal marka hore ii sheeg goorta aad ku wareejisay Ayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Cali Xaraare, adiga iyo TV-ga Kalsan TV-ba aad baan u salaamayaa, waana idiin mahadcelinayaa casuumadan aad nagu soo casuumteen halkan. Thank you baan leeyahay. Haddii aan kaaga warramo, waa run, anigu waxaan ahaa guddoomiyihii garabka haweenka ee gobolkan Minnesota. Maadaama xisbiga Wadanina uu yahay xisbi ku suntan qori isu dhiib, waxaan door biday in aanu xisbiga markaanu dhisaynay garabkii haweenka inaanan anigu ahayn haysan, taasina ay tahay astaan uu Wadani leeyahay. Aan ku wareejiyey Abriil, bishii Abriil, walaashay Ayaan baan ku wareejiyey, oo maasha Allah qof active ah, howlkar ah, oo aan ogahay inay kasoo bixi karto hawshaa. Markaas sidaa la-jigeed baan ugu wareejiyey iyada. Iyadaana ah hadda.
Okay, marka madal ama gole ayaad ku wareejisay la joogo?
Waxaan ku wareejiyey meeting aanu qabanay oo golo ah ayaan ku wareejiyey istiqaaladii iyo documentarygii garabka haweenkaba aan ugu dhiibay.
Sababtaan su-aasha ku weydiiyey waxa weye, Khadraay, inta badan ragga Soomaalida siyaasiyiinta ah ayaa isku qabqabsaday jagooyin. Anaa guddoomiye ahaa, goor lay dhiibay ma jirin, goor aan ka qaaday ma jirin, goor caynkaas. Marka aad baan ugu faraxsanahay in marka hore Ayaan oo guddoomiyaha aad ku wareejisay iyo adigii ku wareejiyey oo iminka afhayeenka garabka haweenka ah, in labadiinuba aad ishor fadhidaan oo aad walaalnimo iyo haddii Ilahay ku run yahay idinkoo isku kalsoon aad noogu timaadeen stuudiyaheena. Mar kale ayaan idinka mahad celinayaa in aad casuumaaddii naga aqbasheen. Aan ka gudbo, aan ku weydiiyo, ololihii imika meel adag buu maraya. Gobollada aad is leedahay waad ku hanweyntihiin haddii aad tihiin xisbiga Waddani waa gobolladee Somaliland markaad eegtid?
Horta Somaliland oo dhan baanu ku hanweynahay, waayo Somaliland oo dhan ayaanu inagu wax ka doonaynaa, gobol gaara iyo meel gaara kama doonayno, laakiin taageerada ayaa gobolada ku kala badan. Hadda ololihii u dambeeyey waad ogtahay ee gobolka Sool way tegay xisbiga Kulmiye, wuxuu kala kulmayna waa waxaad la wada arkayo, la wada daawanayay. Reer Sool siday isbedel u rabaan oo ay Wadani u doonayaan ama isbedel u doonayaan bay muujiyeen. Marka gobolada oo dhami waxay doonayaan isbedel dhab ah inuu wadankan ka dhaco si qarankan loo badbaadiyo. Xisbiga Wadani wuxuu ku suntan yahay in la wada leeyahay, dhexdiisana nin walba oo han siyaasadeed leh ama inan walba ay ka dhex tartami karto.
Waaya, Laascaanood muxuu kala kulmay xisbiga Kulmiye?
Xisbiga Kulmiye wuxuu kala kulmay shiid, wuxuu kala kulmay qaylo, wuxuu kala kulmay iyagoo ay dadku ku dhawaaqayaan ma doonayno, ma doonayno, annagu waxaanu doonaynaa isbedel iyo xisbiga Wadani.
Waaya, maxaad filaysaan in xisbigiinu Waddani weeyaan uu kala kulmo Laascaanood?
Waxaan rajaynayaa inuu kala kulmayo taageero aada u badan. Reer Sool waa gobolkaygii, waa dadkaygii, waa ehelkaygii. Aad baan ugu mahad celinayaa isbedelka ay muujiyeen, maadaama ay tahay gobolka Sool wadan taariikh leh oo ku suntanaa halgankii Ingiriiska, iminkana ay rabaan inay iyagu Somaliland change gareeyaan, xisbigan Kulmiye oo ay bedelaan. Thank you baan leeyahay.
Waaya, aan marka kunasiyo ayaana mar weydiiyo su-aal ku saabsan Xisbiga Wadani wuxuu ku baaqaa had iyo jeer inuu sameynayo isbeddel cusub oo ka duwan xisbigii hore ee Kulmiye, tubtii ama waddadii uu soo maray. Okay, haddii iminka aad hoos u eegtid xisbiga Wadani laftiisa, safka hore iyo safka labaad waxaad moodaa raggii hore ee Kulmiye ku jiray uun inay xaggan u wareegeen. Haddii aan qaar ku carabaabo, Xirsi baa ka mida, Sulub baa ka mida, Jawaan baa ka mida, waxaa ka mida xildhibaan Nacnac baa ka mida, Maxamed Biixi baa ka mida. Raggaasoo dhan waxay ahaan jireen Kulmiye. Marka miyaan la odhan karaynun Kulmiyihii unbaa dhinaca kale u wareegay, oo haddii Wadani xitaa uu qabto isbeddelka weli Kulmiye ayaa ka muuqda? Maxaad odhan lahayd?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, waanad ku mahadsantihiin inaad invitationkaad noo fadhiseen aniyo Khadra Cadan tegey inaanu horta maanta Kalsan TV idinku nimaadno. Aniyo Khadra, maasha Allah tabaarak Allah, waxaan u malaynayaa laba hablood oo Soomaaliyeed oo kala maaragtay markii hore kala ra'yi duwanaa, laakiin isku ra'yi ah ayaanu hadda nahay. Sidaa waxaan u idhi sidaa la ajligeed, waxaad tidhi xusbiga Wadani waxaa ka muuqda raggii taageerayaashii Kulmiye ahaa. Haa, way ka muuqdaan, laakiin Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaha maanta waa kala laba Kulmiye. So markaa waxaan odhan karayaa Kulmiyaha maanta jira waa Kulmiye cusub oon ra'yigii Kulmiyihii hore een aniga laftarkaygu aayidsanaa aan aayidsanayn. Waa Kulmiye cusub oo ku dhisan hadda wakhtigan xaadirka ah ku dhisan qabyaalad. Xusbiga Wadani haddaad aragtid intaa nineed imika sheegtay, int mid waliba wuxuu ka yimi region gaara, mid walba wuxuu ka yimi qabiil gaara, mid walba wuxuu ka yimi goob gaara. Haddii isugu yimaadeen siyaasad iyo ra'yi, xusbiga Wadani ma aha xusbigii wixii ay Kulmiye ku hayeen ama ay Kulmiye ku wadeen ama Kulmiye ku taageerayeen ayay halkan la imanayaan. Halkan waxay la imanayaan isbedel. Isbedelkuna waxa weeyaan shacabka waxay tusayaan ama tuseenba bulshada weyn ee reer Somaliland meel kastay kala joogto.
Ayaana marka hore adu waxaad ahaan jirta Kulmiye, saas miyaa macnaheedu? Iminkana waxaa tahay xisbiga Wadani. Waa hagaag. Waaya, aan ku noqdo mar kale Khadra. Khadray, waa maxay rajada aad ka qabtaan in xisbigiina Wadani uu guuleysto?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waan rabay inaad weydiiso su-aasha, waad ku mahadsan tahay. Rajada aanu horta ka qabnaa, annagu waxaanu qabnaa rajada shacabkayaga. Shacabkayagu waxay doonayaan isbedel baa ka go-an, isbedel kuwa aanu ku xisaabtamayno ee na soo saarayaana waxa weeyaan waa shicibka reer Somaliland. 100% waxaan ku kalsoonahay inaanu helayno doorashadan kuna guuleysanayno, annaga oo mar walbana weydiisanayno codka shicibkayaga reer Somaliland oo ka baryayna, annagoon lacag siin, annagoon sida Kulmiya samaynayo uu lacagta bixinayo, kaadharhka iibsanayo, annagu aanaan samaynayn. Aanu annagu leenahay waxaanu idinka rabnaa codkiina inaadna siisaan, annagoo albaab albaab iyo guriguri u garaacayna.
Waaya, waxaa la yidhahdaa oo wararka qaar ay sheegayaan in xisbiga Kulmiye ay kaadhar ka iibsanayaan dhalinyaro Wadaniya oo markii hore u codayn lahaa xisbiga Wadani. Marka haddii khalad ay sameeyaan Kulmiye oo ay iibsanayaan, miyaanay khaladka khalad ka sii weyn aan ahayn kuwa iyagu Wadani ka tirsan ee sii iibinaya? Maxay tahay macnaheedu?
Caliyow, ma jiraan horta dad Wadani ka tirsan oo sii iibinaya. Waad ogtahay xukuumaddan Kulmiye waa xukuumad sii galbanaysa. Marka waxa weeyaan iyagu waxay rabaan, maadaama qofku uu yahay naflacaari, markuu qofku naflacaari yahay waad garan kartaa inuu rabo inuu helo si tab iyo xeel walba uu ku guuleysto. Laakiin taa waxaan uga mahad celinayaa shicibka reer Somaliland oo ka howlgalay oo sheegay meesha ay kaadharhka ku iibsanayeen oo iyagu doonaya inay wax bedelaan. Laakiin xisbiga Wadani meel uu kaadhar ku iibsanayo ama uu dad ku weydiisanayo ma jirto.
Waayahay.
Shicibkiisu ku kalsoon yahay Wadani.
Waa hagaag. Aan su-aashan marka aan u leexiyo dhinaca Ayaan Ismaaciil. Khadra waxaan weydiiyey haddii xisbigiinu guuleysto ama rajada in xisbigiinu uu guuleysto intee la eg tahay. Adiga su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, gari laba nin kama wada qosiso. Haddii Cabdiraxmaan laga guuleysto ama xisbigiina laga guuleysto oo Kulmiye uu mar kale soo noqdo, aragtidiinnii iyo taageeradiinnii iyo garabkii aad siin jirteen xisbiga Wadani ma halkaasuu ku joogsanayaa mise orodka halkii baad kasii wadaysaa? Maxaad odhanaya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku yar noqonaya intaanan su-aashaada ka jawaabin su-aashii hore ee ahayd in ragga ka muuqda ama halyeeyada hadda ka muuqda xisbiga Wadani waxa weeyaan halyeeyadii Kulmiye. In haddaynu eegno 7dii sannadood ee hadda xisbiga Kulmiye wadanka haystay, faa'iidana way tareen, khasaarana way tareen. Haddii aad aragtid labadii sano ama labadii sannadood ee u dambeeyey aan idhaahda wixii ka dhacay xisbiga Kulmiye waxay ahayd gadoon ka dhacay. Gadoonkii ka dhacay ayaa ku kalifay xisbiga Wadani ama amin xisbiga Kulmiye ama dowladda maanta taagan in musuq maasuq badan, dhac badan, in shacabkii oo gadoon oo isbedel raba inay ku dhacdo. So marka horta waxaan belief garaysanaya aniga shaqsi ahaan waxay ahayd inay raggaasi ka baxaan xisbiga Kulmiye ama ay ka tagaan xukuumadda oo ay tagaan xisbiga Wadani, ay u wareegaan, faa'iido ay usoo kordhiyeen shicibka. Waayo shicibkii waxay arkeen khaladadii ku jiray xisbiga Kulmiye u waday, dhacii, musuq maasiqii, xatooyadii oo noqotay xoolihii dowladii oo hantidii dadweynaha oo u noqotay xalaal, ama dowladii ama shaqaalihii ama waxaa u noqoto sidii si musuq maasuq ah u socoto oon loo sinayn. Haddaan kusoo noqdo su-aashaad weydiisay, dib ma usii wadi kartaan haddii xisbigiina laga guuleysto? Horta marka hore baan waxaan belief garaysanahay shaqsiyan inaan anaku guuleysanayno haddaanu nahay xisbiga Wadani, number one. Ha, shaqsiyan anigu ha xisbiga Wadani waan kusii jiraya, waayo waxaan ugu sii jiraya xisbiga Wadani umaan gelin 2 cishuu dhaldhalaalaya, 3 cishuu dhaldhalaalaya, uma gelin. Xisbiga waxaan u galay in aan ra'yigiisa markaan akhriyey, ra'yigiisu waxay deeqay bay ahayd. Waxaan u galay waxay ahayd inaan wax ka qabto xagga wax dumarka, xagga caruurta, xagga waxbarashada. Marka sidaa la ajligeed xitaa haddii aan annakaa badinayna insha Allahu tacaala, laakiin haddii annaka nalaga badiyo, lacalaa nalaga badiyo, dee taasi maha xisbigii Wadani baahidii uu wadanku u qabay ayuu joojinaya. Xisbiga Wadani waxaan hubaa inuu sii wadayo waxqabadka uu wadanka u wado si uu wadanku u hagaago.
Waad mahadsantahay. Waayahay Khadra, aan kugu soo noqdee, waxaa jirta marka la eego dadka taageersan ee usoo banbaxaya xisbiga Wadani ee gobollada Somaliland oo dhan guud ahaan markaad eegtid, dadka ugu badan ee caalamada lulaya ee maryaha lulaya waa haween, waa dumar. Idinkoo garabkii haweenkaana maanta waad la joogtaan, stuudiyaha la joogtaan. Xisbiga Wadani waa maxay sababta ay ugu badan yihiin ama dumarku ay aada ugu taageersan yihiin? Wax gooniya iyo qoondo gooniya laydiin ballan qaaday? Waa maxay waxaad xiisanaysaan haddaad tihiin garabka haweenka?
Horta garabka haweenka waxa weeyaan koytadii ugu badnayd Somaliland ayuuna siiyey guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waana u mahad celinayaa. Tankiyu baan leeyahay guddoomiye, isaga iyo madaxda kaleba. Taageerada ay dumarku ugu badan yihiin taasaa ka kow ah. Waxa kale oo ka kow ah, dumarku waxa weeye dadka wax bedela iyo dhalinyaradu. Dumarka iyo dhalinyaradu waxay arkeen dowladda Kulmiye inay tahay dowladdii abid soo martay dalka Somaliland ee ugu musuq maasuqa badnayd, ee ugu dhibaatada badnayd, ee hooyada xabiibta iibinaysay harkay ku iibinaysay kala baxay, ee yacniya wadankii waxba aan kaga tegin. Marka dadku waxay rabaan oo ay haweenku usoo bixin, maadaama ay ku suntan yihiin inay iyagu wax bedelaan, sidii ay u bedeli lahaayeen xisbigan Kulmiye bay dumarku iyo koytada uu siiyey xisbiga Wadani iyo wuxuu u ballan qaaday u qaban doono bay ku taageereen.
Waxaa jirta, waxaan eegi doonaa bal dhinaca saxaafadda iyo xisbigiina. Sidaan la soconno, xisbiga Kulmiye waxa weeyaan xisbiga iminka talada gacanta ku haya, wuxuu isticmaalaa warbaahinta uu isagu iska leeyahay ee dowladda. Waxaa laga yaabaa in xisbiga mucaaradka oo kale ay xoogaa diiqad ku noqoto in uu isticmaalo idaacadaha iyo telefishinada localka ah ee xukuumadda. Maanta waxaa iridaha loo laabay oo la xidhay xafiiskii TV-ga Kalsan TV uu ku lahaa magaalada Hargeysa, waxaana lagu eedeeyey in warar kutirkuteena uu baahiyey. In la xidhay xafiiska, ka Wadani ahaan sidee u aragtaan marka hore?
Waxaan u aragnaa walaalo khalad. Waxaan u aragnaa inay tahay tacadiga bulshada lagu wado inay ka mid tahay. Saxaafaddu waa xor. Annagu xisbiga iyaga Wadani wuxuu u ballan qaaday inuu labada saxaafadda iyo garsoorkaba uu shaqadooda u daayo, nin walibana wixii uu arko buu soo bandhigaya. Waxaan aaminsanahay suxufigu waxa uu arko uun inuu soo bandhigo.
Waayo waa gudbiye, waxbuu gudbiyaa oo uu isagu gudbiyaa. Marka Kulmiye waxay ka mid tahay tacadiyada, maadaama Kalsan uu ka hadlayo xaqiiqada, waa khalad, waana cambaaraynaya.
Waaya, waxaan doonayaa inaan ku noqdo ayaan intaynaan soo xidhin barnaamijkeenan ama waraysigeenan. Su-aashan ku weydiinaya ayaana waxa weeye, waxaa jira dacaayado fara badan iyo propagando fara badan oo laysu marinayo miidiyaha oo xisbiyada ku loolamaya tartankan doorashooyinka Somaliland. Waxaa ka mid ah in had iyo jeer Wadani farta lagu fiiqo oo la yidhaahdo Soomaaliya ayay la socotaa, ama Farmaajo ayaa la soo xidhiidhay Cabdiraxmaan oo kale, ama koox ayaa abaabushay iyagoo Xamar jooga in ay Wadani taageersan yihiin. Tuhnadaasoo dhan Wadani geesteeda waa ka hadashay. Waxaa iminka cusub aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa warbaahinta Soomaalida ku jira jeeg lasoo qoray oo lagu qoray in Farmaajo uu soo diray xisbiga Wadani $2 milyan oo uu ku howlgalo. Qodobka jeegga ah iyo su-aasha kale oo ku lamaan oo iyaduna la macnaa oo ah in labadan maalmood ee soo socda iyana ay jiraan garamo iyo finaanado ay ku qoran yihiin xisbiga Wadani oo loo diray magaalada Muqdisho. Alaabtaasi oo gaadhay Muqdisho ayaa la doonayaa iminka inay la soo baxaan dad fara badan oo markaasi isu tusaya in ay Wadani taageersan yihiin. Arrimaha noocaasi oo dhan sidee u aragtaa marka hore?
Horta madaxweyne hore oo Maraykana maruu debate garaynayay baa wuxuu yidhi, "There you go again." Waxaan u malaynayaa inuu Ronald Reagan ahaa. Arrinta ayadaa waxaan ka leeyahay haddana Kulmiyo, there you go again. In ujeedadeydu waxa weeyaan Kulmiye kama hadhayo in mowqifkan uu iska dhaadhiciyey ee ah Wadani ayaa u socda Somaliland, I mean Soomaaliya u socda. Wadani waa xusbi Somalilander ah, maantay tahay, berrina way ahaanaysaa. Inuu kolba la soo istaago jeeg baa ama warqad baa la qoray ama sidanaa dhacday ama group la isugu yeedhana, horta waa very unfortunate inay isugu yeedhaan. Haddii aad jeega aragtay, Caliyow, ma garanaye, waxaad moodaa inuu first grader uu jeega ku qoray ama u saxeexay. Waayo waxa weeyaan qof dhanoo horta wax bartay, even eight grade hadduu gaadho, Waa uuladii goose.
First grade waa uuladii.
Hadduu xitaa classka sideedaad yahay, fartiisu waa different than marka kale. So markaad aragtid jeega, waxaad aragtaa spaceska u dhexeeya xarfaha, wayda sida loo qoray, iida sida loo qoray. So horta waxaa aniga igaba dhaadhacsan intelligenceka dadka Somaliland ku nool ama kuwa dabadda joogay Somalilanderka sheegtay oo dhan inay horta reer Kulmiye caayeen. So I believe inay reer Kulmiye dee noo apologize gareeyaan, yidhahdeen intelligencekiini baanu ku ciyaarnoona wax ka sheegnay, raalli naga ahaada. Waayo dee waa been abuurkiiba haddana iyo fake newskiibay keenayaan. Haddaan kusoo noqdo garamadan ay xidhanayaan, waxa weeyaan markay arkeen sida xusbiga Wadani uu socdo, uu ra'yi u sheegtay, uu u dhaqmayo, uu campaignkiisa u wado, waxa keliyay miciin moodeen oo lagu dooranaya ay isyidhahdeen waa laydinku dooranaya waa idinku oo baqa abuur ama mala awaal sameeya. Somaliland kuma tegayso Xamar laba garanoo la xidhay. Somaliland kuma tegayso Xamar jeeg beenoo la qoray oo leeyahay first grade qof ka yar baaba qoray. Somaliland kuma tegayso mana ahaanayso laba qof oo is arkay. Haddaan dib ugu yar noqdo oon idhaahdo, hadday iyaguba na eedeeyaan, aan is idhaahdo waad eedeynaa. Dhowr bilood ka hor ayaa waxaa tegay wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi oo joogay oo sawiradiisii joogeen oo xitaa hoteelku ku jiray, joornaalada iyo meel kastoo lagu soo qoro, aanuu deny garaynin isagana. Isagiina maanta Somaliland buu kusoo noqday, Somaliland buu ka qudbadaynaya, Kulmiyuu daraatoole u qudbiyeen, u ololeynayay, u qudbadaynayay. Dee hadday sidaa tahay, dee iyagaaba lagu hayaa red handed, iyagaaba xaggoodii lagu hayaa inay yihiin Soomaaliya ay aayadsayn. Annagu haddaanu xusbiga Wadani nahay, dhiigga iyaga iyo dheefta iyaduba waxay neefsataa Wadani. Kelmadda Wadani la yidhaahdo iyo wadaninimaduna waa shaqsi iyo dal. Marka anigu dadkayagan isku wada aasiidsan xisbigan Wadani, wadaniyiin Somaliland darabaanay. Wadanina waa xisbigii iyo wadankii.
Aad baa umahadsantahay. Waa hagaag, inagoo soo gabagabeynaa Khadra barnaamijkeenan, adiga ayaanba aan ku siiyo fursad aad kula hadashid ama si gaaraba ha noqoto haweenka reer Somaliland ee taageersan xisbiga Wadani. Kelmadaada maxaad odhan lahayd?
Maxaad usoo jeedin lahayd dadkaas?
Waxaan usoo jeedinayaa, Cali, oo bulshada Somaliland inay xaqiijiyaan guusha xisbiga Wadani. Waynu aragnay, waynu baranay, wuxuu yahay oo dhan waynu naqaanaa. Maanta waxaan leeyahay xisbigan Wadani waa xisbi cusub, waa xisbi uu hogaaminayo rugcadaayo siyaasiyiina baa hogaaminaya. Waxaan leeyahay shicibkayga anigoo fariinu diraya, waa inaad Wadani u codaysaan. Borobaganda walba ama wax walba ay Xamar yiraahdaana, waxay doonayaan inay mar labaad hantidii dalka dhacaan oo boobaan oo ay sidii dib u cunaan. Maanta fartiina ku ciilbaxa, fartiina ayaa idin ciil bixinaysa, una codeeya xisbiga isbedel doonka Wadani.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Adna ayaan gabagabadii maxaad odhan lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waad mahadsantihiin Kalsan TV. Waxaan halkan ka odhan lahaa, horta saddexda xusbi ee tartamaya waa saddex xusbi oo wadaniyiina, waa saddex wadan xusbi oo qaranka Somaliland ka dhisan, waa saddex xusbi oo saddexda nin ee maanta u ordaya saddexduba ay yihiin ama ayna tuseen hankooda siyaasadda. Marka anuu horta waxaan odhan lahaa, haddii aynu tartamayno, aynu ku tartanno Somaliland, Xamar kuma tartamayno. Marka Xamar iyo Soomaaliya inagoon ku tartamaynin, tartankeenu uu yahay Somaliland, tartan iyo loolan xalaala oo Somalilandernimo ku dhisantahay, oy ku dhisan tahay aqoontii wadanku, ay ku dhisantahay siyaasadii wadanku, ay ku dhisantahay sharci iyo shuruucdii wadanku, ay ku dhisantahay haybadii Somalilandernimadu, ha layna tuso, ha la iska daayo Xamar baynu tegaynaa, ha la iska daayo. Waxaan dhallinyaradana waxaan leeyahay, annaku dad idinka waaweyn baanu nahay, wadankan idinkaa hananaya beritoole, yaan laydinku sheekaynin been. Xusbigan Wadani wada aayida oo raacas.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Waaye wahagaag, aad iyo aad baa mahadsan tahay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkan Minnesota ee waddanka Maraykanka, Ayaan Ismaaciil, oo garabkayga midig fadhiday, iyo afhayeenka isla garabkaasi haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee USA, Khadra Cadan Tegey, oo iyana garabkayga bidix fadhida. Labaduba waxa ay ka tirsan yihiin xisbiga Wadani. Waxaana ka wareysanayay u diyaargarowga doorashooyinka ku soo fool leh